Macdanqoda Amiin Xasan waxa uu dareemayaa inuu Allah u dhowaado mar walba uu ku afuro 800 oo mitir oo dhulka hoostiisa ah, kadib muddo dheer xaalad daran oo kulayl ah uu ku shaqaynayay aagga macdanta laga qodo ee tuulada Stanberg ee waqooyiga Kosovo. Dusha sare ee godka, Xasaani nin la yidhaahdo ayaa eegaya saacadda si uu u ogaado goorta qorraxdu dhacayso, wuxuuna doonayaa inuu ogaado in la gaaray wakhtiga afuritaanka. Iyaga oo hareer fadhiya miis yar oo yaalla xafiis macmal ah oo ku yaalla meesha macdanta laga qodo ayaa isaga iyo saaxiibadiis oo afar ah waxay timir, caano, khudaar, ciir, farmaajo la soo baxeen iyagoo ku fiiqsanaya shaah madow. Raggan ayaa qoslaya oo isla sheekaysanaya ayaa wadaagaya cunto iyaga oo afuraya kadib maalin dheer oo soon ah oo la afxirnaa laga soo bilaabo oogga waaga iyo gabaldhaca, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Kosovo waa waddan ay ku badan yihiin Muslimiinta oo dhaca Koonfur bari ee qaaradda Yurub. Waa dal adduunka uusan wada aqoonsanayn, balse leh awood maamul oo shaqaysa, waddamada qaarkoodna ay aqoonsan yihiin. Wuxuu dhacaa bu'da waddamada Balkaniska loo yaqaano, waxayna xuduud dhanka waqooyi bari la leedahay Serbiya, dhanka koonfur barina North Macedonia, koonfur galbeedna Albania, galbeedkana Montenegro. Boqolaal macdan qodayaal ah oo ka tirsan shirkadda dowladdu leedahay ee qoda macdanta ee zinki iyo silfarka ayaa gudanaya waajibaadkooda Ramadaanta, iyagoo ku soomaya xaalado adag oo cimiladu kulushahay oo mararka qaarkood ay gaarayso 40 digrii iyo heer daran oo huuraha. Shirkadda macdan qodista ee Trepça waxaa ka shaqaynaya in ka badan 22,000 oo shaqaale ah sannadihii 1970-meeyadii iyo siddeetamaadkii, waxayna macdan qodistu ahayd saddex meelood laba meel ka mid ah wax soo saarka guud ee Kosovo. Hadda waxaa ka shaqeeya 3000 oo keliya oo ka shaqeeya macdanta iyo sidoo kale xarumaha kale. Macdanta qiimaheeda oo yar iyo wax soo saarka oo sii yaraanaya waxay ka dhigan tahay in shirkaddu aanay dabooli karin kharashaadka shaqada oo ay raadinayso kaalmo dowladeed. Magaalada Mitrovica oo wax yar u jirta aagga macdanta laga qodo, isaga oo ku sugan Bashkim Kurti, maamulaha Trepça ayaa sheegay in uu wadahadal kula jiro dowladda si loo helo 20 milyan oo dollar oo deyn ah, iyada oo la hagaajinayo xaaladaha shaqada iyo kordhinta wax soo saarka. Wuxuu dalkani ka mid yahay waddamada ku yaala Yurub ee Muslimiintu ay yihiin tirada ugu badan, waxaana waddamadaas ka mid ah Albaniya, Bosniya. Ku dhowaad 2 milyan oo qof ayaa ku nool dalka Kosovo. Kosovo waxay si iskeeda madax bannaanida uga qaaday Serbiya 2008-dii, tallaabadaas oo ay gebi ahaanba diiday Serbiya. Xiriirka labada dhinac ayaana xumaaday muddooyinkii u dambeeyey. Bulshada ku nool dalka Kosovo ayay 95% yihiin dad Muslimiin ah oo asalkooduna ay u badan yihiin Albaaniyiin. Ciidamada xoreynta Kosovo ayaana in dalkaasi uu xoroobo muddo badan u dagaalamayay, kuwaas oo ka soo jeeda Albaaniyiinta Kosovo. Bilowgeediina kooxdan dowladda Serbiya waxa ay ku shaabadaysay inay yihiin argagixiso.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.